Axmedow, habeenkii xalay ahaa indhaysmaan saarin, way ma hurda ii soo gashay.
Xaajiyo, maxaad la calacalasaa ku daaray? Bal khayr sheeg, maxaa jira?
Ma waxaad ilowday inankaygii Subeer inuu maanta god madow ku jiro?
Laheedhama waxaad ka hadlaysaa ee aad la werwaraysaa iminka ninkan isagu dibjirnimada u badheedhay?
Dubjir muu ahayn inankaygu, inan yar oo ishii aabbihii arki waayey ayuunbuu ahaa. Ma cid wax u sheegtuu haystaa oo hagta?
Xaliimoy, waa subax horee, shayddaanka iska naar, inaga daa balaayadan aad u yeedhanayso oo khayr ku ducee, wixii sharana ka ducayso.
Maxaan ugu waabariisan waayey? Waranka igu taagan ayaan kugu taagnayn adiga.
Xaliimoy, dhegayso, inankan arrinkiisa waanigan mar walba ku jira eh, buuq kale adigu ha igu furin imanka.
Bal iska quraacown inankaa, malaa ma doonaysid bayna mar qura ku xasuusiyo.
Xaliimoy, maxaad ii xasuusin? Intaasoo jeerun arrinkiisa galay miyaad og tahay adigu?
Axmedow, ma jeelkiiba tegaysaa? Xaggaad saaka kuga lahaysaa?
Maye, jeelka uma socdo saaka.
Hee, haddaa xaggaad ku socotaa?
Xaliimoy, laba howloodba saaka waa ii muhiim.
Haye.
Inanka arrinkiisa iyo
Iyo maxay kale? Wax kale kuma dari kartid. Inankaa arrinkiisa uunbaad gelaysaa subaxaa saaka.
Bal hadalka iga kala sug oo i dhegayso, adigoon i weydiinin meelaan u socdo ayaad adigu isu jawaabaysaaye.
Ma kol baad sheegaysaa meel xoola laga keeno? Wakhti lumis uun weeyaan xaalkaagu. Danta qoyskaagana waxaad ka hormarisaa dadka kale.
Waxaan horta rabaa inaan laba sanduuq oo quful la soo iibiyo oo aan baastooladda iyo rastaasta ku kala rido.
Axmedow, haddaa arrin wanaagsan baad u socotaa.
Ku wuxuu wanaagsan anigoo islow sheeg ayuunbaad haddana hadal kale oon meeshaba ku jirin ku bilowdaa adigu.
Arrinkan wanaagsan yaa kuu sheegay, Axmedow?
Wallaahi waxaan is idhi inankani la leeyahay inaanu habeenba soo hoyanahayn, maalinna imanahaynba. Waxaan is idhi waa intaas baastooladda guriga taalla qaataaye, iskana soo sharciyee, sanduuqana iskaga rid, Xaliimoy.
Ma intaasunbaa? Weliba waa inaanu arag furayaasha meesha aad dhiganayso.
Haye Xaliimoy, meel qarsoon ayaan dhigi doonaa furaha.
Arrinkii kale idiin sheegaysa, Axmedow, muxuu ahaa?
Xaalkaabe leetanima noo dambaysa.
Dee maalmahan heesuunbaaba kaa soo hadhay siraaday. Waa maxay calaacalku? Tan inaga beddelo, mid kale inoo baadh. Aad baad u cod macaantee, laakiin tee heesihii raggaad isku rarasaaye, maad heesii dumarka iska.
Oo muxuu calaacal iiga soo hadhi waaye? Cid kastaa way og tahay waxay haystaa. Sow inankii Xasan ma xidhna?
Maxaa kaa ku daba dhigay? Sowtaa carruurtaada intii wanaagsaneeda kale ku garab joogta maha?
Carruurtaada intii wanaagsanaydaa oo mataasaad keentay jiib.
Hooyo, Xasan amba waan u taag waaye, ha soo waayo arkay, iska daaya. Maalintii dhaweyto diyar baaskolada aabbu isku dhufan gaadhiba isba wuu raadinaya, xaggay tallaabuu lahaaye.
Baleeg, inantaa yar baa ku dhaantee. Kol hadday inantaadii sumeeyey ku barbar joogto oy ku caawinayso, ma wax kalaa kaa dhimanba?
Xilligaasun kolba waxaan loo joogin ka hadal oo ka sheekeede.
Hadal inaga daaya, ninkaasi isagaa waxaasoo dhan isugu wacanay.
Allah, adigaa Sumaya igu wacan oo qarin jira xilliga dambuu soo hoydo oo ii sheeg waaye, iskugu wacana bay ku leedahay.
Maxaad inanteer ku maagaysaa? Adba sow maad ogeyn inuu xilligaa imanayo oo raalli kagamaad ahayn? Miyaad maalin qura u sheegtay oo aad ku tidhi ha ka furin xilligaas, waa xilli dambe? Anigase miyaad ii sheegtay?
Hooyo, ninkan Xasan idinka ayaa u sayta dheeray. Haddii aan ka furi waayo way qabsanayaa, ayo waad ogtay, oo toddobaad dhan buu ii cadhoonayaa, wuu i daba soconayaa. Markaa aniga inaan ka furo ayaa ii dhib yareed runtii.
Cilmiyow, ma aniga ayaan kuu sheegin hadh iyo habeen sawtaanku lahaa xilli dambey soo hoydaa inankaagu, iskuulkiina maba tago, oo maxaa kale ka odhan laha ee kuu sheegi laha?
Inanka adigaa raalli kagaa waxaasoo dhan.
Naayi banee Sumayaay, adiga iyo aabbahaa xaggaa ku sheekaysta, isku muujadba ka hadli mayno. Shaqo badanna guriga ii taallaaye, iga leexda. Hadduu reer gabagaboobo, gurbaantiisuna xumaato, waxaan gabay aabahoode xilguda oo garasha yeelo, waxaan gabay aabahoode.
Aabba Sumeeyay, ma maqlaysaa hooyadaa waxay ku heesayso?
Aabba, waa runteed hooyo. Ilaahay baa maalintii dhaweytoolay baaskooladu isku dhufan gaadheen guriga kaa maqnaysiiyey. Xasanna waaba tan loo taagley.
Maxaa runteeda? Meeshan waa laygu heshiiyey, hubkanuunbay ka hadlayaan, iyagaaba balaayo saadaalinaya.
Adigay kuu taallaaye, aan kaa shaqaysta, ii bannee meesha. Ta kale, maxaa ku dhigay adiga guriga?
Raggii kayrka ahaa sow kuwan u baxaya u dadaalaya sidii ubadkooga jeelka ay uga soo dayn lahaayeen. War annagaa wax aragnay.
Wallaahi hadal badnaantaada markaan eegay waxaabana isidhi tani waa Araweelo soo habsantay. Haddaad xilligeedii joogi lahayd ayaa Araweelo joogtay. Siraaday, adigaaba Araweelo noqon lahaa baan isidhi.
Kala war la'a waraf iyo shimbiro.
Waxaad ii sheegtaa waxaad hadalkaa ka waddo.
Adigu maxaad ka wadaa Araweelo? Giddiga maanta ma waxaynu ku marwanaa hubkaaga meel dhigayo inankaaga soo daa? War annagaa yaab aragnay.
Soo dayn iska daaye, xataa kama ag wareegaya baan kuuri.
Ma adigu oo ka ag wareegi maysid soo maaha?
Adeer, ku soo dhowow xafiiska diiwaangelinta hubka fudud.
Adeer, soo hubka halkan lagama diiwaan geliyo?
Haa, ee maxaan kuu qabtaa?
Waxaan u baahnaa inaan diiwaan geliyo baastoorad iyo qori guriga aan ku haysto. Adeer, miyaad dadka telefoonka kala hadashaan?
Maya adeer, cidna annagu taleefonka kalama hadalnee, ciddii noo timaada umaanu diiwaangelinaa.
Haddaa adeer islaanteydan diiwaangelinta ku waalatay, yaa la hadlaya baasuwaya adeer?
Adeer, lamanaan hadal.
Hadhiyo habeen waxay leedahay hubka soo diiwaangeli, hubka inaga basri, hubka inaga quful. Malaa waxaaban is idhi xafiiskanaa dadka la hadla.
Haye, maxaan kuu qabtaa adeer?
Haye adeer, arrimaha hore dhan iska dhaafoo, bar qoriga inuu ii diiwaangeli adeero.
Waa si fiican, waana laguu diiwaan gelinayaa. Hub noocee ah ayaad haysataa? Maxayse tahay sababta aad u isticmaashaa?
Horta waxuba waxaan leeyahay baastooradii qori, kolleyna waa hanti anigu aan iska leeyahay, nin ganacsadaana waanahay.
Waa si fiicane, magacaaga ii sheeg.
Adeer, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Axmedow, wax ma akhridaa?
Haa adeer, waan akhriyaa.
Waa kuwan shuruudihii lagaaga baahnaaye, akhriso. Haddaad waxba ka fahmi weydana ii sheeg.
Waa inaad codsi soo qorataa, waa inaad laba sawiroo kura keentaa, weligiiba sawir ma gelin, waa inaad 30 jir ka weyn tahay, dee 60 baa ahaye, waa inaad warqad caddayn dembila'aana ka soo qaadataa xafiiska dembi baadhista oo dembiba maan geline, waa inaad warqad caafimaadka maskaxda ah xafiiska caafimaadka ka soo qaadataa. Waa maxay waxaano shuruudii adoore adiga magacaa?
Waa Nimco adeer.
Nimcoy adeer, aniga shuruudahani way igu adag yihiin.
Adeer, shuruuda maaha ee waa hanaanka loo maro diiwaangelinta. Wax kastaa nidaam loo maray leeyihiine, maadaa caadi u akhriyey warqadda?
Adeer, warqadda waan akhriyayey, laakiin waxaaba ii cuntami waaya su'aalihii.
Odayadu waa cajiib adeer. Su'aal maaha ee waa inaad soo buuxisaa shuruudahan.
Adeer, waxaad haddaba mooddaa inay aniga shuruudahani igu adag yihiin.
Maxaa ka mid a shuruudaha kugu adag?
Adeer, anigu nin weyn baan ahay. Ma waxaan doonan karaa warqad dembila'aana iyo warqad ah inaan maskaxda ka fayoobahay? Miyaan halqigan iyo ummaddan ay arkaysa ila yaabahayn adeer?
May, sidaa maaha. Qof kastaa wuu soo qaataa. Xataa waa inaad soo caddaysaa sababta aad u isticmaalayso baaskooladda, waayo waa muhiim.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal.
Malaha qof baad u yar shaqaynaysaaye, waan ku yar sugi.
Maya, waanu dhammeeyey xaajiga. Xog ayuunbuu rabeeyey. Adigu shuruudii maad soo buuxisay?
Haa, waan soo dhammeeyey. Waa kuwa waraaqii oo dhammaystiran.
Oo shuruudaha waad soo buuxisayba adeer, xaggeed ka soo qaadatay waraaqaha?
Adeer, maannu soo qaadan ee xafiisyadii ay quseeyeen ayaan u tegey oon ka soo dhammeeyey.
Dee adeer, mar haddaad adigu soo dhammaysatay, kaalayoo anigana i kaxee.
Adeer, magacaa?
Adeer, Axmed baa la yidhaahdaa.
Adeer Axmedow, aniga Cumar baa la yidhaahdaaye, bal warqadahan iska qaado, shuruudahanna way fudud yihiine, dib u soo eg.
Oo adeer, intee leg bay kugu qaateen waraaqahani?
Waxba maaha adeer, gebigeeduba wakhti yar ayay kugu qaadanaysaa.
Adeer, bal hadda adigu magacaagii igu celi.
Nimco adeer, ee markaad soo dhammaysato ha inoo ahaato.
Adeer, saamaxanaa kumarta, anigu nin weyn baan ahay, ganacsadana waanahay, magaalada oo dhanna waa layga wada yaqaana, xafiiskan istaagaba waa layga garanayaa, waana soo dhammaysanaya adeer.
Haye, soo dhaqsa adeer, insha Allah.
Waa cajiib, durbadiiba uu fahmay. Waxaan u malaynayaa in dad badan in wax loo sheego oo wax la fahansiiyo uuna ay u baahan yihiin.
Waa runtaa walaal, way dhan yihiin warqadahaaguye, waan kuu soo dhammaystirayaa.
Haye, maanta may dhammaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.